Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, saaxiib yaal. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsanyay sida ciwaanka aragtaan ayuu ku saabsanyay. Maanta waxaan karaasheero kooban ka bixi doonaa muuqaalo TikTok warwareegayay oo aad iyo aad laysula dhex marayay saacadii u dambeeyey. Wanaag Samir Xaajiya meesha ka daawan Samir Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Subscribe-kana ha ka ilaawina, muuqaalkaasina share kariya saaxiib, like-tana muuqaalkeena ugu qarxiya nacla shaydaan ku yaal. Okay, muuqaalka koowaad waa kan, ila daawo.
Maanta ceeb weyn ayaa dhacday. Masaajidkii Ilaahay baa la ii diiday.
Gabadhan waxaa la dhahdaa Daacimuna. Waa gabadhii tiri ragga faqiiriinta ha guursanina. Gabadhan waxay tagtay Stockholm, waxaana loo diiday masaajid ku yaal halkaas oo lagu yidhi habeeraatee ma gelaysid. Ilaa iyo haatan sababta loogu diiday maynay soo caddayn, laakiin waxay tiri haadhe ceebta ugu weyn ee dhacda waxa weeye in masaajidka la diido. Wallahi horta ma garanaya sababta loogu diiday, laakiin waxaa loo eereynayaa hadalkii ay tiraahday ee ay tiri ragga faqiiriinta ha guursanina. Bulsho badanna kicisay, dumar badanna ay kasoo horjeesteen, rag badanna ay kasoo horjeesteen. Taas ayaa sababtay in halkaas ay isdhigto oo maxay ahayd loo diiday masaajidka. Gabadha kalena ila eg, iyadana waxaa la dhahdaa Daaci Bilan. Waa iyaduna waa gabadh social media aad iyo aad loogu kacay iminka oo raggu ay followerskeeda aad iyo aad u socdo, garab istaag weyna loo ballanqaadiyo waaweyna loo sameeyey, hadday noqoto baabuur, hadday noqoto dahab. Balaan isla eegna iyadana hadalkeeda. Let's go.
Baan kugu xidhaya waa qof aad nolosha ka door bidataa tiri adaa ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa intaa isbahalka?
Gabadhan waxay tiri waa ragga faqiirinta ha la guursado, Ilaahayna guriga wuu dhisaaye, guurkuna waa sheere. Gabadhu waxay hayso iyo ninku waxay hayo ha isku daraan, kadibna aqal wanaagsan ha ku haystaan. Marka laga yimaado ballanqaadyada waaweyn ee loo sameeyey gabadha, waxaa jira ballanqaadyo kale oo ah mid kasta wuxuu leeyahay anaa guursanaya iyo anaa guursanaya. Ma laga yaabaa in la guurso si degdeg ah loo guursado, arooskeedana laga dhigo aroos weyn oo caalamiya? Waa suurtagal. Teeda kale, dadka u followerska ee raacay ayaan bal fiirin doonaa dadkaas waa.